Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Deeqa Somtel. Waxa ay ka mid tahay kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee xoogsada, kuwaas oo wadooyinka Soomaaliya ku wareejiya alaabaha si wax looga gato. Balse gabadhan nasiibkeeda hal fiideo oo laga duubay ayaa waxa uu bedelay nolosheedii oo dhan.
Waa dhowahay.
Soo arkin dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay.
War ani dastuur Soomaaliya meeshaan ugama jeedayo waxaase anigu Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anagu kama mid nihin. Taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelinin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin. Somtel kuma weydiin.
Soo dhawow qof yahay, kaararkii Somtel baan wadaahe.
Somtel kuma weydiin sister. Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay.
Waa free kaarku, kuma dhihin lacag buu yahay.
Kaar kuma weydiin.
Waxaa kaasiyo dee kaarku waa lacag la'aan.
Ma mahadsan tahay.
Balse gabadhan fiidiyogan waxaa ka duubay gabar youtuberad ah oo ah dadka muuqaalada sameeya, kuwaas oo wadooyinka dadka su'aalaha ku weydiiya. Balse gabadhan ayay wadada kula kulantay, waxa ayna weydiisay su'aal, balse waxa ay tiri aniga waxaas waxba igama quseeyaan ee Deeqa Somtel ayaa la yiraahdaa ee i weydii kaararka Somtel. Balse dadkii kale ee iyada ka horreeyay ee su'aalaha ay weydiineysay iyagoo shaqooyin wata ama shaqooyin kale ka yimid, mid ka mid ah ma uusan dhihin aniga shaqadayda ayaan haystaa ee shaqadayda i weydii. Balse qof kasta ay su'aasha la weydiiyey ayuu sida uu u fahmay uga jawaabay. Balse gabadhan waxay dadka uga duwaneed markii su'aasha la weydiiyey, aniga waxaas shaqadayda ma ahan ayay tiri, waxnana kama ogi ee Deeqa Somtel ayaa la yiraahdaa ee kaararkan ma iga gadanaysaa? Taasina waxay ku tusaysaa sida ay daacadda ugu tahay shaqadeeda. Balse ogow, wax kasta oo aad qabanaysid haddii aad si daacada u qabatid, ogow waxaas meel un ayaad ka gaari doontaa, ama darajo fiican ayaad ka heli doontaa, ama wax fiican ayaa kaaga soo bixi doona wax kasta oo qabanaysid haddii aad si daacada u qabatid. Gabadhaanina waa tusaale nool oo lagu daysan karo, waayo shaqadeeda waxay u qabsan jirtay si daacad ah, waayo iyadoo wadooyinkaas wareegaysa oo intaas kaar wareejinaysa ayaa su'aal la weydiiyey, balse waxa ay ku jawaabtay su'aashaas aniga waxba igama gelinin ee kaarkan ayaan iibiyaahe ma iga iibsanaysaa? Ogowna qof walba oo daacad ah Ilaahay maalin un ayuu abaal mariyaa. Balse gabadhan maanta waxa ay haysataa shaqad in badan ay dad usoo maraan waxbarasho 10 sano ka badan ama lacag in badan ay ku bixiyaan si ay u helaan shaqadaas. Balse iyadu waxa ay ku heshay si fudud in gaari lagu wareejiyo, in la siiyo shaqadeedii mid ka sarreysa ama la dallacsiiyey shaqadeedii, ay qaadan doonto lacagteedii mid ka badan, ayna u shaqayn doonto kambaniyada ugu waaweyn Soomaaliya mid ka mid ah oo ah kambaniga Dahabshiil. Taasna waxay ku heshay daacadnimadeeda. Balse ugu dambeyntii qof walba oo waxaya shaqa ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, haddii aad si daacada waxaas u qabato, ogow maalin un ayaad meel ka gaari doontaa. Balse ugu dambeyntii fikirkaaga dhanka commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.